Beeshka dowladda tag iminka Mustafa Cagjar beeshkiisa.
Waa akhriya pageka dowladda waxaa ku qoran halkan aan kuusoo saaraya. Waxaa ka dilaacay argagixiso qoryo, waxaa lagu qabtay hub, waxaa lagu qabtay baabuur, waxaasay dowladda TV-ga Addis Ababa laga sheegay.
Nabadiid.
Ridwaan nin la yidhahdaa Twitterka soo dhigay. Waxaa lagu qabtay qoryo.
Argagixiso.
Waxaa lagu qabtay bay dhaheen hub, hubkii oo baca laga soo guray, screenshot ka soo qaaday.
Nabadiid.
Idinku Araba hubkan xagaa keentay? Bacaa ku jira.
Hubka bacaha ile qof kasta hub u haystaa, mareer aan hubaysan baa jira. Ila marka la islaayo hubka ay ku bacaysna waa soo faganaysaa dee inaad markuu dagaalku ku dhaco.
Yaha, waxay la yidhahdeen hub baanu soo hubkii bay banaanka.
May Dadka hubka dhigisa lagu sameeyay taageyn. Annaga hubka dhigis saan u yeelnaa, hubka dhigis ma cid baa yeelaysa? Deegaanka waa dadku wada hubaysan yihiin, cid kasta hubkeeda haystaa.
Halo, halo. Waa ku khasbantahay in hubka lagaa dhigo, waa ku khasbantahay qasama bilaa waa ku
Dee kaale kaale adigu khasab wakaasaa daba waa ku khasbantay, waa ayar la iska odhanaya.
Maya, horta inaa Gorgorow, su'aal baan ku weydiinayaa.
Ficil baa loo baahan yahay.
Maya, hub kuma khas, maya, si sharci wadanku dowlad buu leeyahay.
Ilaa Gorgorow, waxaad hadda saas sheeganaysa nin Arab oo deegaanka ka soo jeedaa tahay.
Hana waalinina qabyaaladda laga daayo.
Haye.
Aniga laftigeeda waa deegaankaasa ka soo jeedaa. Way og tahay hubka dhigis baa lagu sameeyo oo dadka shacabka hub looma ogola ilaa dowladdii hore ilaa maamulka hadda.
Haye. Haye.
Waxaa qarqarsadaa waa meesheeda.
Hub hub iska Hub iska daaya awo, baaskoolad haddaa wadatid waa inaa qabaleega kasoo ka eege.
Waxay qarqar waxay qof walba wuxuu qarsada oo dee meelaha ugu luqluqa ugu jira waa meesheeda, laakiin ha.
Dhegeysa awowe, horta si sharciya nu wada hadlayna, naga daaya qabyaaladda. Baaskoolad haddaad Etoobiya wadatid waa inay register garaysan tahay oo qabeelada aad geysa kasoo register garaysid. Waa baaskoolad haddaa wadatid. Si caqli aan u fakarno, mogta qabyaalad baa inan waashay iyo reer hebel iyo reer qurac.
Inaad horta waxaa jirta mataqaanaa reer kasta meesha horta dee anagu hub waaweyn meesha hubkii waxaan qoryaha fudud uu BKM-ku weyn yahay, waxaas waxa dadku haystaa weeyaan iyo AK-47 iyo dabajeex iyo waxaas dee maaha dee wax dee hub la odhan karo dee waa dad hubaysan la odhan karo maaha dee marka loo eego dee dowladda hubka haysata dee, ma garateen? Marka intaana populationka dhan way haystaan, dadka dhan way haystaan.
Halo, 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 waxaan ku weydiinayaa.
Ma nin aan reerkooga nin aan imika faamilkiisa halkaa deganin ee miyigaa degan aan AK-47 haysan baa jira?
Waa waa bal
Waa maya dee. Markaa si laajiga loo hadlayo.
Oo ukaadi ukaadi awowe, AK-47 buu haystaa aan dowladda ka register garaysnayn.
UK ha meel walba
Soomaali ka daraf ka daraf cid hub loo rejistareeyay ma jirto.
Gorgorowsu UK walaal waynu ognahay Ethiopia sharcigeeda waa sax, waa kontrabaan hubku, laakiin Soomaali haddaynu nahay nin walba aakeegiisa walaal guriguu yaalaa, nin aan haysanin.
Hay. Warberi dhawood hubka waa la ururiyaanaa og, halkan aan soo saaray iyagoo warqada ka sameeya hubka urur.
May, haddana still way haystaan walaal. Meesha shiikhaashu maxay ku dagaalamaysaa? Caydhku muxuu ku dagaalamayay? Mareexaanku muxuu ku dagaalamayay walaal?
Sheekhaal baa inaad Soomaalida hubka waxaan looga ururinba
Eeg, reer walba uu ku dagaalamaa walaal, isu walaal gorgorow.
qoomiyadihii kale ayaa ka ururiyey, qoomiyadaha kale xataa Etoobiya laga ururin karaa, Oromada soo hubkooga wada haystaa.
Isu walaal haa, isu aniga wadee. Isu gorgorow aniga wadee walaal reer walba.
Ah, bal ninkaa jid waaq baan weydiinayna. War bal adigu kaadi habar jeclaatay meesha ma joogtid. Jid waaqoo bal sii daawo, ma hubka ma wadataan? Ninkaa yiri hub baa nalaga ururiyey baan anigu maalin hore iyagoo hub la ururinayaan ogaa. Ma garanay qabin.
Waa jid waaqiya Soomaalida iskaga tagto, Canfarti waa haystaan, Oromadii waa haystaan, kuwii kale waa haystaan.
Ah, canfartu way haystaan, waa ogaa.
Soomaali sida looga ururin karaa? Soomaalida iyagaan ogoleynba xataa hubkooga laga ururiya.
Haa, waa yar baxay waa
Walaal reer aan haysan ma jiro.
Waraa anigoo maraxana hub ku haystaa, laakiinse looma soo galo Etoobiya gudaheeda.
taleefonka jooga. Maya, inaan su-aasha weydiinaya waxa weeyaan ninka Arab hubka waa la haystaayo, hubka waa la qarsaa, waa la haystaa hub, waan ognahay waa qoryaha fudud, laakiin tiknikada xageed ka keenteen? Su-aashaas isweydiin leh 20 ila tiknika isku
Haa, tiknikada lasoo bandhigay exactly.
Ma jiro walaal.
midna la weyne.
Inaadeer, warka xaqiiqda meesha ka jira waxa weeyaan qori BKM ka weyn oo meesha laga dagaalamay ma jiro. Xaqiiqda si kasta haddaa soo baadhaan, anaa beenaalaha haddaa soo heshaan intaa isku tagtaan gaadhi qorisaariya haddii meesha
Oo tiknikadii lasoo bandhigay awo been bay ahayd.
Aw hal gaadhi oo qorisaariya meesha ma gelin. Gaadhiga ugu weyna tegay wuxuu ahaa dukaanka gaadhida yar la mataqaan iyo barabagas iyo guwaasaa tegey.
Haa. Baabuurka calanka Somaliland ku sawiran yahay arkaya, wallahi bilaal soo dhigay Twitter iyo Facebook.
Waxa barabagaadada waxba kama jiraan, wax baalkii la marka hubka dhigista dee ma AK-47 annagu hubkaan siinay ma ila nuclear mu hayne, waxaa dadku sidaan ma siinade, waxa kale xagaa ka keenna annagu caqliga waaqiciga aan iskula wada hadalno.
Oo waxaad ogaadeen ku layseenba waa AK-47 miya?
Ogaadeen meesha laguma laynin niman.
AK-47 duurkaas nin gurigiisa joogo geedka ku jira xagga.
Acuudu acuudu fogaata haye.
Maya, qofka deegaan markuu yahay uu gurigiisa joogo inaan wuu ka duway qofka inta Qabri Dahare nin yaroo laga soo qaado meesha la dhex keeno weligii deegaanka aragoo kaynta laga laabayo halka dhufays laga dhigay kala garanayn iyo nin reemiyo halkiis maalin kasta halkan maro meeshiisa deegaankiisa kala garanaya dee isku mid noqon maayaan. Kaynta ugu dhumanayo garanaya, halka ku gabanayo garanaya, bartu ka tooganayo garanaya.
Maya, maya, inaadan maxan su-aal baan ku weydiinaya adiga.
Waan gar.
Su-aashaan ku weydiinaya ma taqaanaa sababta hubka ula gashay Etoobiya maxaa tahay? Aniga lama gala naftigeyge.
Warniyo.
In aan hub lala galay meesha ma jirto.
Ethiopia waxaa ka mid nahay balsuu gorgorow. Reer walba wuu haystaa baan waa gorgorow balsuug.
Wax hub lala galay meesha ma jirto dee walaal baa
Reer walba ne cawilow adiga de waxa kale dheeraadkaa doonaysa garan maayo. Reer walba wuu haystaa buu kuri AK-47-ka tignika unbaa meeshana haysta.
Maya, jabhaduhu way hubaysan yihiin buu dhahayaa.
Laakiin nin walba Haa, reer walba wuu haystaa. Shiikhaashu maxay ku dagaalamaysaa? Cayrku muxuu ku dagaalamaya? Mareexaan muxuu ku dagaalamaya? Ethiopia degaa.
Ciise iyo Canfarta markay isdagaalayeen hubbay ku dagaalamayeen horan.
Haa, annaga iyo Dhulbahanta gowla laalaan isku laynaa maalin walba soniga maalin wiiga dhootis leyn hubban isku leyn, hubka waana haystaa reer walba wuu haystaa.
Haa, Waataa ninka disheen ha.
Haa, reer walba wuu haystaa, weli gowla haye isku laynaa. Marka aakagu guri walba wuu yaalaa walaal, laakiin waa kontrabaan oo sharciyana magaalada nala soo geli karin oo dan iskaga xaragoon karin, laakiin nin walba wuu haystaa, reer aan haysanin
Qof walba gurigiisa ku haystaa dee, that's it. Maxaa midda kale haddii la dhaha Soomaalida hubka dhigis baa lagu samaynayaa oo majooyin baa naloo dhiibaya, marka maxaa berri soo qowmiyadaha kale nagala dagaalami karaya muddo kale soo dagaal soo qowmiyada kale ku jirna soo Oromadu maalin kasta.
Aaminsanayn hubkana wuxuu leeyahay walaal.
Salaam UK xaaladda ka.
Waa kaa qaaday darwiishow inaad khadka kaa xun maanta dhan waa wareegaysa dhowr jeer soo qabto soo dhowo. Khadka ka xun ninkaas. Cali Timow soo dhowow, nin reer Ethiopiana soo galay sug.
UK. UK, UK.
Aa inaada.
Inaabti waxaan ku weydiinayaa ma bedelno mowjada?
Maya, waaba bixi rabaa, meel baan gaari baan wadan saaranahay.
Aywa.
Cali Tino soo dhowow. Adaga yar Cali Tino may maqashaa Cali?
Waan dhowahay. Dee meesha waxa ka dhacay.
UK horta waa ku salaamay, ma maqlaysaa?
Khadkaa kaa xun darwiishow inaad waa ku maqlaya, laakiin khadka kaa xun.
Ayaa ka soo horreeyay el Ali.
Ay, khadkaa kaa xun dee haddaa ka soo horeysay, bal hadal waaye, khadka kaa xun waa wareegaysaa.
Ali.
Okay, Darwiishow, codkaa kaa xun, laguma maqlo.
Hadeer hadeer may maqashaa hadeer?
Haa, khadka kaa xun inaadeer, khadka kaa xun.
Dee marunba
Hadeer may maqashaa?
Haa, hadda waa lagu maqlaa.
Haye, ku soco. Qadka okay, qadkaa kaa xun.
Inaadeer ninkaa lama maqlay, ku soco Cali.
Horta meeshan waxaa ka socda dad sideedaba dad reer miyiga hubaysan ayaa waxay weerareen. Xaqiiqda meesha ka jirta waxaa weeye dad reer miyiga way hubaysan yihiin, dadka dhinacan dadkan Isaaqa, niman dadkan reer Isaaqa may hubaysnayn, dadkii reer miyiga. Marka waddanka markuu nabad yahay wixii hubaysan waa shufto. Dad shufto ah ayaa waxay weerareen dad xoolo dhaqato meel degan. Shuftadii markay xoolana dhaceen dadna laayeen, meeshii dowladdii ka jirtay baa eryatay shuftadii, xoolihiina waa laga soo dhigay waana la laayay. Qabiil bay noqdeen marka dadkii shuftada ahaa ee tuugta ahaa, dad xoolahana soo dhacay dadkana laayay, qabiil bay noqdeen. Qabiil markay noqdeen, qabiil baa soo aruursaday shuftadii oo haddana dowladda Itoobiya waxa lagu yidhi shuftadii oo soo weynaatay baa soo socota, haddana waa la laayay. Halkaa markay maraysay baa madaxweyne
Shuftadu waayo ugaas, shuftadu waayo, ma qoladiina mise qolada kale?
Shuftadu waa dadkii dadka laba meesha xaqada waxaa ka jiraan kuu sheegay. Waxaan dadkan ay UK ay dhurayaan qofka isaga u taallaa, qofka tuugga ah hadduu qabiil noqonayo waa meesheeda. Dadkan ree Isaaqa iyo dadkan Arabka, dadkan ree Isaaqa ah dad hubaysan may ahayn. Dadkan waa dhis mar horaa dhisaan lagu sameeyey, dadka hub ma haystaan.
Waan gar.
Dadka Arabka ee Isaaqa way hubaysnaayeen, dad bay laayeen, ma garata?
Waan gartay. War buurka naga galtay kane muxuu ahaa maqaaxida nagu furay? Kane makuug baa ma Hargeysuu maqaaxi buu joogaa?
Waa maalimaali oo dadka wax wareejiya wax iibiya malaha.
Ku soco. Burcuu malaa joogaa, waddooyinka Burcuu taagan yahay mise Boosaaso Haye.
Marka marka dadkii markay laayeen, xaqiiqdii baan aanu idiin sheegaya, ma siyaasadeynayo.
War ma dekada Boosaaso xamaal ka tahay? Ku soco.
Dadkii markay
Saxsanta ii garaaw.
dadkii markay laayeen ayaa dee boolis baa la wacayaa. Waddan markaad joogto dowladda boolis baad wacanaysaa.
Haa, booliska wacays.
Booliskii baa la wacay, xoolana way dhaceen, waa la baacsaday. Marka 20 iyo 30 30kiiba waa la dilay, ilaan dad isdhiibaya maahe. Markii la laayay ayay qabiil noqdeen oo qabiil ku soo duulaan tageen. Askartii oo meesha aan badnayn oo joogta, askartii qaar bay ka dileen, askar kale ay dalbadeen, saasoo arrinta ku dhacday. Markii la laayay ay ogaadeen waxay la dagaalamayaan inaysan qabiil ahayn ayay arrintii hadda marka madaxweynihii kelinkay gaartay, arrintii waa la xaliyey, ma garata? Laakiin qabiil laba qabiiloo isdilay may ahayn.
Xaqiiqda meesha ka jirta waa taa weeye, laakiin qofka suu doono uu dhihi kara ree Isaaq baa isdilayo halkan may ahayn. Waa niman shufta ah oo kale. Dee Kenya hadda hadaa qori la gasho, qof walba how shuftaa tahay oo qori aan dowladda kuu shar
Niyow niyow, inaad shufta nagu tilmaantaa.
Caliyow, Calow,
haddaada sharci
Dhegeyso Caliyow.
niyu booliskiyo shacabkiisiyo isku dhacay miyaan ahayn, Calow? Maxaad waxaa leedahay?
Caliyow, horta meesha sheekada dagaalku siduu meesha dadkii joogana waa markhaati bay ka fureen.
Maya, inaadeer, ma runtaa doonaysa mise
Dadkii waa ogyahay.
Balukaadi ninkan suftay waxbuu ka sheekaynaya, bal maan dhegaysanay bal haye yaa
dad ma
Dee maxaa
shuftaa?
dad shuftadan dad shufta ah Maya, maya dee waxaan idinka
shufta waxaan meeshiiba baa wax kaloo ka sheekeynaya ninkan.
Ma ninkan waa reer
sheekeynaya
Dagaalku wuxuu ka bilaabmay magaranaysa dagaal
Ethiopia, af Xamaariga lagu yaqaan, anaa aqaan Ethiopia.
war war xaqiiqa idinka sheegayaa, war meesha ka jiro xaqiiqa idin sheegaya. Saa doonto adigu adigu saa doon dee hadan aan dhameeya, u kaadi.
Wuxuu ka bilaabmay ma sheegi kartaa dagaalku wuxuu ka bilaabmay?
Ha dhameeyso.
Waaba kaaga waan kaaga baxayaa. Saad adigu jeceshahay u qaado, laakiin xaqiiqda meesha ka jirta waxaa weeye dad shufta oo hubaysan oo ayaa dad waddanka system hadduu ka jiro dowladeed sideedaba wixii aan dowladdu u sharciyeed waa inaad dowladdu u hoggaansanaataa.
Waa inaad dowladda u hogaansanaataa system intuu ka jiro.
Dadka aan sharciyeys wax sharci aan hub ma qaadan karo qof civiliana. Qofkii civiliana hubaysan wuxuu sharciga qorayaa inuu yahay qof shufta ah oo dadka inuu dhacaa loogu talagalay. Af Soomaali waa shufto, maafiyo iyo gaan luqadaha kale noqonaysa, laakiin dad shufta ah jamhad maaha, waa shufto.
Jabhaddu hadaf bay u dagaalantahay, jabhadda hadaf bay leedahay.
Hadaf bay u dagaalantaa. Ninkan xooluu doonayey, dad inuu dilo, inuu xoola dhaco u doonayey. Jamhaddu waxay u dagaalantaa sharci iyo inay wax maamusho. Maamul umay socon, dad bay laayeen, xoolana way dhaceen. Marka dadkaan miyna shufto ahayn?
Haddaba tiim Calow,
Halkee lagu laayay markaas?
Inaa
Marka hadda adigu waxaaba leedahay nimankii dhulka iyo isku haysta waaba shuftaa tiri adigu miya?
tiim Calow,
Maya, aniga arintaa waa iiga bedelan tahay.
tiim Calow, masuub Calow, bas su'aal baan
Arrintaasi sax
Maya, dhulka
weydiinayaa.
maaha, arrintaas sax maaha.
way igu haystaa. Dhulka cidaba ma joogtay yaa war Ilaahay amarkii badanaa dhulkana cidaba
Waa ma su'aal baan weydiinayaa.
Maya, eeg
joogina bannaan ayaa dad kula
Laba reerood oo beelo
maadaama maadaama
diriray.
laba faamili dhegeysatay.
hawaliyoos waddanka haystaan, maadaama
Waa muudgala.
Teeda kale refugee waa muxuu dhahay
hawaliyoos waddanka haystaan,
Waa ninkaan su'aal baan weydiinayaa.
UK maday ma refugee
Tiim Calow,
Cira maanta waa warqad soo saaray, wuxuu yidhi xadka Somaliland wax ka bixi kara mabale.
tiim Calow, haddaan su'aal ku weydiiyo.
maya, maadaama hawaliyoos haystaan waddanka, sababtay u sameynaya waxa sababtay u sameynaya waa maxay?
Dee Cawlow, suu haysa war Yoonis Calow.
UK
Haye,
Habar maahana balukaadi waa Arab wax samaynaya.
Weligeed kamay dhicine.
waa aniga tiim Cali, aniga tiim Cali ninkan sheegaya baan sheegaya.
Aniga goobjooge hadalka igu dhiib anaa
War balse war balukaadi bal muurka gale waxaa siinaya sneebar baan siinaya sneebar baan
Waniyo
haa
soo dhawaa.
ayaanu su'aashan baa Cali weydiin lahaa walaal.
inaadeer aniga anigaa ka yimi meesha dagaalku ka dhacay.
Inaadeer bal adigu magaciisi, inaadeer bal adigu arabkan siinaya bal yar muurka.
Aniga inaadeer anaa goobjooga uu meesha dagaalku ka dhacayna anaa joogay, welibana anuu beesha meesha ka dagaalamaysa baanay nin samanaa baanay.
Sneebar ku soco.
Waxaan halkaa ka cadaynayaan ka sheegaya waxa weeye dagaalku siduu ku dhacay. Laba beelood oo reer miyiga baa ayaa isdagaalay oo isdilay. Kabacdi waxa weeye waxaa soo galay nimankii Liyu Booliska ah ee dowladda. Nimankii Liyu Booliska ah ee dowladduna labadii beelood oo isdilay waxa weeye cadaalad umay sameyne, waxay qaladka saareen beeshii Arab bay qaladka saareen ee Samane ee halkaa deganayd. Kabacdina nimankii booliska ah rasaas bay ku fureen dadkii reer miyiga ee meesha deganaa. Kabacdi dadkii waa isdifaaceen, nimankii booliska ah iyaguna rasaas bay ugu jawaabeen. Kabacdi guddoomiyihii amniga ee Dacwaley baa yimi. Markuu ninkii yimi, ninkii qaladkii wuxuu saaray beesha Samane meesha degan. Niman dhallinyaraayo reer miyiyo geela meesha ku dhaqda baa ninkiina dilay, isagii staafkiisiiba waa la dilay. Kabacdi sheekadu halkaasay ka bilaamatay. Meeshanna dad reer baadiyaa baa degan, argagixisana ma joogto, shuftana ma joogto, waa dad reer miyiya halkaa xoola ku dhaqda. Markaa dadkan le shuftaa meesha soo gashay.
Awo dee idinku wax gurnimaa baa samaysan oo niman baa inta qada u karsan markii dambena dishay.
Wallaahi nimankaasi Taana waan kuu sheegay, dhegeyso.
Soo karsan waa maxay waxaas awow waxaas?
40 nin oo Liyu Boolisa, bal gudnimadoodaan idin tusayaa. Nimankaa ayaa intay noo imaadeen bayna yidhaahdeen nabadgelyaan u soconnaa, waanu soo dhoweynay.
Waad sheekada abtay.
Geel baanu u qalnay nimankii Liyu Boolis, hilib baanu siinay, maraq baanu siinay.
Dabada waa disheen.
Waa balmuud gelniya, waxa weeye si gobonimo le baanu u soo dhoweynay. Nimankii intay naga dhex tooseen ayay subaxii rasaas nagu fureen. Gabadhii cuntada u karinaysay ayay bamba gacmeed ku tuureen.
Weligeed ma dhicin daarada maxaa saas ma sameeyaan weligood.
Waar dhegeysaniyo
War bal sug ninka ha hadle
Caliyow, muud
waa balmuudka
bal ha hadle.
galniyo qofkan iyo horta niyo baalka dhaqa.
haya gal ku dhaan hadle, balmuudka galaniyo waan hadalka dhameeye. Waxaan maxay ahayn waxa weeye gabadhii cunada u karinaysay buu bamba gacmeed ku tuuro. Wallaahi baan ku uri gabadh baanay ahayd, waana ku dhimatay. Ma fahantay? 40kiiba dabkaanu saarnay, nini kama bixin. Meydkoodiina 2 cisho 24 saacadood baanu ku
Oo awow ma waxaad Tiri nimankii aanu habeenkii wax siinay, taas waa gunnime. Nimankii intaa sooriyeyseen oo cunto u kariseen.
Iyagaa awow dee hadalka iga baxa haye, hadalka iga baxo.
Horta ninkani ina adeero muurka ma geli
Ma
Haye.
kartid, bal hoos naga dhegeyso. In adeer muurka balgal.
Bal haye, Hadalka ka yara baxo awow, aan hadalka dhameeye. Markaan dee dhameeyo waxa idinka raacay ka jawaabo. Waxa weeye 42-ka nin aanu hilibka siinay, aanu soo dhoweyn, aanu marti soornay, subaxii bay waxa weeye annagii waxa weye naga dhex tooseen. Ay waxa weeye rag kaloo Liyu Boolisana hoosta ka wacdeen, mase carruurtaydii iyo maatidaydii rasaas ku fureen.
Ma annaga gunimo sameynay markaa mise iyaga?
Annagu Inaad iyagaaba dee aanu soo dhoweynayba weerar sharqool bay ayay nimankani wadeen, ma fahantay? Gabadhii cuntada u karisay bay bamba gacmeed ku tuureen baan ku niyow, ay dileen.
Haddana waxay kuleeyihin guni baa samaysan talo
Oo
Dhegeyso waniyow.
maxaan u sameynay markaa?
gabadhu maxay galabsatay? Gabadhu maxay galabsatay? Waaba gabare.
Dee waxay galabsatay baliikaadi niyow gorgorow, balmuud galniyo waxaan mi waalay.
Miyay kala eegeen carruur, gabadh, maato may kala eegin?
Waxa weeye gabadha nimankan dhaqan waxay leeyihiin booliisku dumarka iyo carruurtay ka adag yihiin, ragga iskama celiyaan. Dumarka iyo carruurtay laayaan, kabacdina rag bay iska dhigaan.
Warniyow, intaad odayaal disheen askar ma idin layne
Annagu haddaba waar muudgal, waar muudgal,
Maya, nayu boolis oo bal hadhow baa jawaabaysaa Cali oo sug bal ninkan
odayaal.
bal muudgal hadhow buu waa balaad jawaabtii muudgal.
hadal.
Waxa weeye dumarka iyo carruurta raggan ka adag yihiin.
Cali, adigu shuftaad wax ku haysaa, shuftaa dhaafi weyda caawa dhan.
Ii kaadi haya uu hadalka iga baxay bilaahi aleyk.
Ku soco balsineemaro.
Waxa weeye nimankani carruurta iyo dumarka ayay laayaan, dhaqankooduna waa intaa. Waxa weeye rag iskama celiyaan. Anigu haddaba waxaan halkaa ka sheegayaa 84 nin baan idinka dilay, toddoba sarkaal baan idinka dilay oo 84-kaa nin ku jira, maxaabiis baan idinka qabsaday, dhaawiciinni baa Balligubadle yaalla. Shalayoo u dambeysay 34 nin baan idiin saaray hay'adda Bisha Cas ambalaasyadeeda aa soo dirsateen oon 24 saacadood meydkiina hayey oon diiyey.
Okay.
Muudka horta ilaa in hadalkaa dhameeyo.
Okay. Hadda wixii
Waxaan kuu waa balhaaye muudgal hadalkaa dhameeye. Waxaan kuu sheegayaa muudka galnayo waad jawaabaysaa.
Jilicsanaa waxaani muurka gal hadhow hadalo. Maxaa qaldan?
Waxa weeye